Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii faaqidada cayaaraha oo aynu ku eegi doono kulamada xiisaha leh ee maanta iyo caawa dhici doona. Waa ciyaaraha Super Saturday. Runtii ciyaaro adag ayaa jira. Ciyaarta ugu adag horyaalka waddanka Ingiriiska waa kulanka dhex mari doona Tottenham iyo Liverpool. Waa laba kooxood oo dhinacooda aan dhulka la dhigin. Sidoo kale waxaan eegi doonaa ciyaarta Man City iyo Wolves, Arsenal iyo Bournemouth, Man United iyo Crystal Palace. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa horyaalada qaaradda Yurub ee kale, sida horyaalka La Ligaha waddanka Spain, Serie A-ga waddanka Talyaaniga iyo weliba Bundesligaha dalka Jarmalka. Horyaalka waddanka Ingiriiska haddaynu ka hormarno, sideed kulan ayaa la ciyaari doonaa maanta iyo caawa. Ciyaarta ugu soo horeysa 2:30 saacadda Geeska Afrika waxay dhex mari doontaa kooxda Aston Villa ayaa gurigeeda Villa Park ee magaalada Birmingham ee caasimadda labaad ee Britain waxay ku qaabili doontaa kooxda Brighton Hove and Albion. Labadan kooxood waynu ognahay, waa laba kooxood oo calawalaynaya. Aston Villa ciyaartii ugu dambeysay gurigeeda intay ugu tagtay kooxda Chelsea ayay halkaasi kaga soo badisay. Runtiina waan ka warqabnaa inay tahay koox wacdala dhigaysa. Sidoo kale kooxdan la yiraahdo Brighton ayana waan ka warqabnaa inay tahay koox runtii wacdala dhigaysa, gaar ahaan kulankeedii ugu dambeeyey Premier League 3-1 ayay kaga soo badisay kooxda Bournemouth. Marka waa ciyaar runtii aad iyo aad u adag. Arsenal iyo Bournemouth ayaa iyaguna waxay kulmi doonaan saacadda Geeska Afrika marka ay tahay 5ta galabnimo. Everton gurigeeda Goodison Park waxay ku qaabili doontaa kooxda Luton Town. Man United garoonkeeda Old Trafford ayay ku qaabili doontaa kooxda Crystal Palace. Newcastle waxa iyana ay martigelin doontaa oo ay ku soo dhoweynaysaa gurigeeda St James Park kooxda Burnley. West Ham United ayana waxay qaabili doontaa Sheffield United oo marti uga ah garoonkeeda East London Stadium. Man City oo horyaalka daafacanaysa, Wolves ayay waxay u tegi doontaa gurigeeda Millennium Stadium. Ciyaarta dhaaftay ee laysku fardacaynsaday waa kulanka dhex mari doona Liverpool iyo Tottenham oo ciyaar soo geli doonta 7:30 saacadda Geeska Afrika. Waan si gaara ciyaartaasi u falaqayn doonaa, laakiin waxaan jecel inaan ku hormaro ciyaartan dhex mari doonta Wolves iyo Man City. Man City waan ognahay horyaalka ayay daafacanaysaa. Runtiina ciyaar adag baa kusoo socota Axadda soo socota, waa Man City iyo Arsenal. Marka kulankan maanta muhiim ayuu u yahay Pep Guardiola, weliba taariikh bay sameynayaan haddii maanta ay badiyaan. Waaya, ciyaartan markaynu eegno xagga dhaawacyada, waxaa soo dhow inay soo laabtaan Bernardo Silva iyo John Stones. Labadan ciyaartoy runtii muhiim bay u yihiin kooxda Man City. Ismana lihi wuu la soo degdegi doonaa Pep Guardiola, waayo waxa u soo socota Arsenal, maxaa yeelay Kevin De Bruyne sidoo kale waa maqan yahay. Marka waxaan is leeyahay ciyaartoydan hore ka safi maayo, inkastoo ay soo dhow yihiin Silva iyo Stones. Wolves dhibaato culus waxay ka haysataa markay ka hor imaanaysa kooxda Man City. 22 kulan oo Wolves iyo Man City ay wada ciyaareen, afar mar ayay badisay oo keliya kooxda Wolves. 15 kulan Man City baa badisay, saddexna barbardhac bay galeen. Wolves waxay doonaysaa markan in ay bal soo afjarto afar kulan oo ugu dambeeyey oo tartamada oo dhan aysan guul gaarin. Saddexna waa laga badiyey, midna barbardhac bay gashay. Man City haddii ay badiso maanta taariikh bay samaynaysaa oo waxay noqonaysaa markii ugu horreysay abid kooxda Man City toddobada kulan ee ugu horreeyay horyaalka ay badiso. Hadda ka hor laba koox ayaa sidaasi sameeyey toddobada kulan ee ugu horreeyay inay badiyaan. Waa Liverpool 2019 2020, wayna ku guuleysatay Premier League. Chelsea 2005 2006 ayay sidaasi samaysay, horyaalkana way ku guuleysatay. Tababaraha kooxda Man City Pep Guardiola 44 mar ayuu Premier League wuxuu ka hor yimid tababarayaal Ingiriis ah. 40 ka mid asaga ayaa badiyey. Hal mar ayaa gebigiisaba tababare Ingiriis uu ka badiyey Premier League, saddexna barbardhac buu la galay. Waana la soconaa tababarahan maanta kooxda Bon wata, kooxda la yiraahdo Wolves, waa Gary O'Neil oo horey u hayn jiray kooxda Bournemouth. Marka runtii waa ciyaar aad xiise u leh. Pep Guardiolana wuxuu doonayaa in taariikhdan uu sameeyo, horyaalkana siduu u daafacan lahaa. Arsenalna maskaxdiisa ayay ku jirtaa. Waaya, ciyaartaas aan ka hadalna. Marka Arsenal intaanan u gudbin saadaasheed aan eego ciyaarta Man City iyo Wolves. Aniga waxaan is leeyahay ciyaartaasi 3-1 inay ku badisa ayaan u malaynayaa kooxda Man City, laakiin banooniga wax kastaa ka imaan kara. Waa laga yaabaa Wolves intay hal gool intay dhaliso inay difaac isku xareyso, laakiin Man City Haaland ku hubaysan, Alvarez wadata, wiilkan Doka hadda uu soo baxay, qadkeeda dhexe difaaceeda uu adag yahay. Pep Guardiola meesha uu marayo ismelihi fursad badan bay haysataa Wolves. Marka ciyaartan waxaan is leeyahay 3-1 inay Man City ku badanayso. Waa hagaag, aynu ka tagno bartamaha Ingiriiska oo aynu aagno xagga koonfurta iyo xeebta. Garoonka Vitality Stadium, kooxda Bournemouth waxay ku qaabili doontaa kooxda Arsenal. Runtii ciyaartana waa ciyaar muhiim u ah Mikel Arteta, isagoo sidoo kale maanka ku haya ciyaarta dhex mari doonta Man City iyo Arsenal toddobaadka soo socda. Waa hagaag, xagga dhaawacyada Arsenal waxay u badan tahay Bukayo Saka, Declan Rice, Leandro Trossard, Gabriel Martinelli inay dhaawac yihiin. Inkastoo Saliba qudhiisa dhaawac uu qabay, laakiin kooxda wuu la socdaa. Fabio Vieira laftigiisa shaki baa ku jira. Sidoo kale Arsenal waxaa muddo dheer maqnaan doona Thomas Partey iyo Jurrien Timber, laakiin waxay u badan tahay ciyaartan inuu ciyaari doono Saliba. Kooxda martida loo yahay ee Bournemouth dhowr ciyaartoy ayaa runtii ka maqan. Waxaa ka mid ah Chris Mepham, Lloyd Kelly, Alex Stott iyo weliba ciyaartoyga la yiraahdo Emiliano Marcondes. Sidoo kale waxaa dhici karta Tyler Adams oo ay la soo wareegeen dhowaan in markiis ugu horreeyey uu safto ciyaaraha Premier League. Kooxdan la yiraahdo Bournemouth markay ka hor imaanayso Arsenal runtii kuma fiicna. Guusha keliya ee ay ka gaartay 12 kulan oo Arsenal ay ka hortimid Bournemouth waa 2018-kii bishii January, markaasoo 2-1 looga badiyey Arsenal garoonkan maanta lagu ciyaarayo ee Vitality Stadium. 11-ka kulan ee kale, sagaal ka mid a waxaa badisay Arsenal, labana barbardhac bay galeen. Arsenal sidoo kale 12 kulan oo kooxdan ay ka hortimid, 29 gool baa laga dhaliyey kooxda la yirahdo Bournemouth. Sidoo kale Bournemouth dhibaatada haysta waxay tahay 10 kulan oo Premier League ah ma aysan badin, toddoba waa laga badiyey, saddexna barbardhac bay gashay. Waxaa kaloo ugu daran toddobadii kulan ee ay ciyaartay ilaa iyo hadda oo kulankan maanta uu ku jiro, lixdii kulan oo kasii horreysay ma ayna badin. Marka waxay noqon kartaa taariikh cusub inay samayso oo toddoba mar aysan badin. Waxaana ugu dambeysay 1994-tii, markaas oo Serie C ay ku jirtay. Bournemouth waxaa kaloo dhibaata ka haysataa markay gurigeeda ku ciyaaraysa inay gool dhalisaba. Hal mar ayay dhalisay gurigeeda iyadoo ku ciyaaraysa, waxaana ka liidata kooxda Everton. Arsenal waxay doonaysaa inay badiso saddex kulan oo ay marti tahay oo ugu horeeya horyaalka. Hadda ka hor laba mar bay sidaasi samaysay, 2004, 2005, 2013, 2014. Arsenal sidoo kale waxay raadinaysaa in ay aan laga badin. Waa haddii ay badiso ama bardhac ay gasho, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo 2007-dii oo toddobada kulan ee ugu horeeya aan laga guuleysan. Arsenal dhammaan tartamada 10 kulan oo ugu dambeeyay ay ciyaartay xilli ciyaareedkan guuldarro lama aysan kulmin. Dhinaca kale, Mikel Arteta ciidankiisu saddexdii kulan ee ugu dambeeyay dhammaan tartamada ee ay marti ahaayeen sida maanta oo kale gool lagama dhalin. Marka taasna runtii niyad fiican bay siinaysaa kooxda Arsenal ciyaartan. Marka aniga sidaa haddaan eego ra'yigayga sida ila tahay waxa natiijadeeda ay ku dhammaan karto, aniga waxaan is leeyahay Arsenal horta inay badinayso ciyaartan. Wax kasta waa ka dhici karaan banooniga, Bournemouth waa badin kartaa, laakiin saadaasheedu waa in Arsenal badisaa. Waxayna ku badinaysaa baan is leeyahay, inkastoo dhaawacyo haystaan, 2-0, 2-1, 3-1 waa dhici karta, 1-0 xitaa waa ku badin kartaa kooxda Arsenal. Laakiin banooniga wax kastaa ka dhici karaa, laakiin saadaasheeda waxay tahay inay badinayso kooxda Arsenal. Waa yahay, aan markan eego ciyaarta dhaaftay. Waan u imaanaya Man United iyo Crystal Palace, laakiin kulanka xiisaha leh, ciyaarta laysku haamo dhaansaday, laysku fardacaynsaday, ciyaarta laysku midiyelisanayo, laysku warmatubanayo, waa kulanka Tottenham iyo kooxda Liverpool. Waxaan ka warqabnaa labadan kooxood lixdii kulan ee ay soo ciyaareen ilaa iyo hadda guuldarro lama aanay kulmin. Markaan bal aan eegno ciyaartan waxa ka imaan kara. Horta xagga dhaawacyada markaan eegno, Tottenham waxaa dhaawac kaga maqnaan doona ciyaartoyga la yidhaahdo Brennan Johnson oo weerarka ah, laakiin waxaa u soo laabtay oo tababarka ku soo laabtay James Maddison. Waxaa la sheegayaa inkastoo dhaawac soo gaaray ciyaartii Arsenal barbardhac ay la galeen, laakiin haddana inuu tababarka kusoo laabtay. Dabcanna way u baahan tahay Tottenham. James Maddison aad buu runtii u ciyaaraya xilli ciyaareedkan. Alexander Arnold waxaa laleeyahay inkasta uu maqnaa afartii kulan ee lasoo dhaafay, islamarkaasna uu muruqa ka qabay dhaawac, laakiin hadda waa uu soo laabtay, inuu ciyaaro ayay u badan tahay. Tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp waxa uu sheegay in ciyaartoyga Stefan Bajcetic uu ka qabo anqowga dhaawac. Sidoo kale waxaa laleeyahay wuu maqnaan doonaa sida lamida Thiago Alcantara. Tottenham oo ka badisa 23 kulan Liverpool dhammaan tartamada, waxaa ugu dambeysay 2017-kii bishii Oktoobar, 4-1 ay markaasi ku badisay kooxda Tottenham. Garoonkan iminka lagu ciyaaraya maanta ee Tottenham Hotspur Stadium oo iminka ay usoo guurtay dhowrka sane ugu dambeeyay kooxda Tottenham markay dib u casriyeysay garoonkeedii, Liverpool halkaasi lagagama badin. Afar kulan bay tagtay, saddexna way ku badisay, kulanna barbardhac bay kusoo gashay. Liverpool 17-kii kulan ee ugu dambeeyey ee ay ka hortimid kooxda Tottenham dhammaan tartamada, markasta gool baa laga dhalinayay Tottenham. Waxaa ugu dambeysay Liverpool oo gool aan ka dhalin Tottenham ciyaartii ugu horreysay ee Jurgen Klopp uu qabtay Liverpool October 2015-kii, iyadoo lagu ciyaarayo garoonkii hore ee kooxda Tottenham ee White Hart Lane, markaasoo ciyaartaas ay ku dhammaatay 0-0. Intii ka dambeysay 17 kulan dhammaan tartamada gool waxaa dhalinaysay kooxda Liverpool, ama barbardhac ku dhammaato ama si kale ha noqoto, laakiin gool baa laga dhalinaya Tottenham. Tottenham sidoo kale waxay doonaysaa in markii saddexaad toddobada kulan ee ugu horreeyay horyaalka ay badiso ama aan laga badinba. Hadday xitaa barbardhac noqoto, taariikh bay samaynaysaa. Xilli ciyaareedkii 2016 2017, 12 kulan lagama badin. Xilli ciyaareedkii aan kasoo gudubana toddoba kulan lagama badin. Marka taasna runtii waa arrin muhiim ah. Kooxda Liverpool Premier League oo laga badiyay waxaa ugu dambeysay bishii Abriil. 17 kulan oo ka dambeeyey waa lagama badin kooxdan Liverpool. 12-na way badisay, shanna barbardhac bay gashay. Ciyaartoygan la yidhahdo Maxamed Salah ee reer Masar 15 gool ayuu ku lug leeyahay 12-kii kulan ee Premier League. Lix isagaa dhaliyey, sagaalna kooxduu ka caawiyey. Wow! Kooxda Liverpool dhammaan tartamada markaynu eegno toddobadii kulan ee ugu dambeysay way wada badisay, waxaana dhalisay 20. Laakiin toddobadaas kulan, inkastoo 20 gool ay dhalisay ayna wada badisay, hal kulan ayaan gool laga dhalin. Marka dhibaatada Liverpool haysataa waa goolasha ka dhalanaya, taasaa runtii caqabad ku noqonaysa. Waa hagaag. Iminka waxaan eegi doonaa saadaasha ciyaartan, inkastoo ay tahay ciyaar aad iyo aad u adag oo Tottenham runtii tababarahan Postecoglou sida u yimid uu wax weyn ka bedelay. Aniga waxaan is leeyahay Liverpool ciyaarta inay ku badiso 3-2 ayaa laga yaabaa. Waa dhici kartaa barbardhac ay noqoto, laakiin waxaan is leeyahay markan Tottenham in la kuusi doono oo Liverpool ay 3-2 ay ku badi doonto. Waa tahay, iminka xaggaas iyo garoonka Old Trafford aynu eegno ee kooxda Manchester United ay ku qaabilayso kooxda Crystal Palace. Ciyaartii ugu dambeysay waan ka warqabnay Carling Cupka, guul muhiim ayay gaartay kooxda Man United, ayna ka gaartay kooxda Crystal Palace. Xagga dhaawacyada markaynu eegno, Man United waxaa ka maqan ciyaartoyga reer Argentine ee difaaca Martinez, ilaa 2 bil buu maqnaan doonaa sida la sheegay. Sergio Reguilon qudhiis waxaa laleeyahay muruqa ayuu dhaawac ka qabaa. Waxay u badan tahay ciyaartan Sofyan Amrabat inuu ka ciyaari doono meeshaas uusan ka ciyaari jirin baallaha bidix ee difaaca ah. Christian Eriksen, Scott McTominay ayaa la sheegay in ay xanuunsanaayeen, laakiin ay soo laabteen, wayna la socdaan ciyaartoyda. Runtii waa la sheegay shaxda inay ku jiraan, in lagu bilaabi doono in kale ma ogin. Sidoo kale ciyaartan waxaa la leeyahay inkastoo tababarka kusoo laabtay Antony oo dee aan ka warqabnay xaaladiisa, laakiin haddana in lagu bilaabi doono in kale lama oga. Xagga Crystal Palace, ciyaartoygii la yidhahdo Odsonne Edouard oo weerarka ah ayaa dhaawac qaba oo ka maqan. Sidoo kale waxaa ka maqan Dean Henderson oo goolhayaha ah, Jerio Redwell oo ayaga qudhooda dhaawacyo qaba. Ciyaartii garoonkan maanta lagu ciyaarayo guuldarrada kasoo gaartay Crystal Palace ayaa dhaawacyo kasoo gaareen. Man United dhibaatada haystaa waxay tahay 10-kii kulan ee ugu dambeeyey ay ciyaartay afar ka mida ayuunbay badisay, saddexna waa laga badiyey, saddexna barbardhac bay gashay. Sidoo kale ciyaartii ugu dambeysay ay ku ciyaartay Premier League gurigeeda kooxda la yiraahdo Man United, kooxda Brighton ayaa waxay soo afjartay 31 kulan Oo aan lagaga badin Old Trafford kooxda Man United dhammaan tartamada. Marka maanta maxaa dhici doona? Maxaa ka imaan kara kooxda Crystal Palace? Waa su'aalaha la isweydiinayo. Waa tahay, ciyaartan saadaasheeda haddaan eego, kooxda Manchester United inkastoo gurigeeda ay ku ciyaarayso, laakiin haddana waxaan isleeyahay Crystal Palace awood hadda ay Man United guul kaga gaarto runtii ma jirto. Xaalad adag baa haysta kooxda Crystal Palace. Marka ciyaarta waxaan u malaynayaa 1-0 inay ku badin doonto kooxda Man United. Waase dhici kartaa barbardhac inay noqoto. Waxaa kaloo imaan karta Crystal Palace inay badiso oo ama 1-0 ay ku badiso qudheeda, laakiin markaan waxaan isleeyahay Erik ten Hag iyo ciidankiisu kulankan inay badin doonaan. Waa hagaag. Xagga waxaan eegi doonaa horyaalada kale ee qaaradda Yurub. Bal aan eegno horyaalka Serie A-ga. Serie A-ga Talyaaniga maanta saddex kulan ayaa la ciyaari doonaa, weliba ciyaaro xiise leh weeye. Napoli waxay marti u tahay Lecce, 4ta galabnimo ciyaartaa soo geli doontaa. Lazio AC Milan ayay ugu tegi doontaa garoonka San Siro Stadium. Salernitana Inter Milan ayay qaabili doontaa. Kulamadaasina waa kulamada ka tirsan horyaalka Serie A-ga waddanka Talyaaniga. Xagga Spain iyo La Liga haddaynu eegno, waxaa la ciyaari doonaa afar kulan. Kulanka ugu xiisaha badan waa Real Madrid oo ciyaartii ugu dambeysay laga badiyey oo Atletico Madrid ay ka badisay. Girona ayay marti u tahay. Athletic Bilbao waxay u tegi doontaa Real Sociedad. Real Mallorca waxay marti u tahay Rayo Vallecano. Getafena waxay qaabili doontaa kooxda Villarreal. Waa ciyaar runtii aad iyo aad u adag. Horyaalka Bundesligaha Jarmalka haddaynu eegno, Bayern Munich waxay marti u tahay RB Leipzig. Wolfsburg waxay marti gelin doontaa kooxda Frankfurt. Mainz ayana waxay qaabili doontaa kooxda Bayer Leverkusen. Stuttgart FC Cologne ayay u tegi doontaa. Borussia Mönchengladbachna Bochum ayay marti u tahay. Kooxda horyaalka ku cusub ee Hoffenheim waxay qaabili doontaa kooxda Union Berlin. Marka runtii sidaasi ayay ciyaarahaasi ay ku dhici doonaan. Waa tahay, daawade, adiga maxay kula tahay kooxdaada haddii ay ciyaarayso? Nagula wadaag qaybta faallooyinka ra'yigaaga sida ay kula tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii faaqidada ciyaaraha. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inuu barnaamijyada xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit waa Imara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi ee ha ka maqnaan Imara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.